بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Tamyiizka baabkiisii, xaal iyo tamyiiz ama xaalo iyo tamyiiz, labadaas mar walba kitaab walba oo naxwo ka warramahaya waa isku xijiyaa. Waxaa la isugu xijiyaa meelana waa iska waafaqsan yihiin badan, xoogaa meelana waa isku khilaafsan yihiin. Marka qofka waxa weeye labada shay oo meelo badan iska waafaqsan markii waxa weeye loo keeno, xabad hadduu soo barto, xabaddii kale waa arkahayaa, meesha isku khilaafsan yihiin keliya u baahanahaya. Laakiin tamyiis haddaan xaal la daba dhigin, meel kale la geeyo, xoogaa hawshu waa firdhanaysaa. Tamyiiz waa kala soocid. Waata kitaabada fiqiga maanta oo dhan la leeyahay qofku waxa weye waa inuu tamyiiz waa inuu leeyahay. Cunugu markuu mumayiz noqdo, mid wax kala sooci kara, sabi mumayiza iyo sabi ghayri mumayiza. Attamyiizu wey kala soocidii wey. Huwa asagu tamyiizku alismu waa magac. Horta tamyiiz isim baa noqdee, ficil iyo xaraf ma noqdaan. Almansuubu ee la nasbiyey, 15-ka mansuubaadku buu ku jiraa, ee saddexda makfuudaadka iyo toddobada ama waxa weeye haddii laisku dardaro toddobada waxa weeye marfuucaadka kuma jira wey. Almufasiru fasirahaya liman bahama wixii qarsoonaaday, meeshaanuu ku khilaafaya marka xaal oo min adawaati daata ah. Xaaladu maxay fasiraysay? Ninka laga warramahayo Zayd inuu yahay waa isla ognahay, laakiin Zayd xaaladiisu ma taagnaa, ma fadhiyey, ma istaagna, waxa weeye ma hurdahayay, xaaladaasaa shaki nooga jiray. Intaasay noo caddaynaysa kale iyadu hay'ada. Kani muxuu noo caddaynayaa? Min adawaati waxaa tiri 20, labaatankan ma awrbaa, waxa weeye ma odoomaa, daatadaba ay yihiin labaatankani baanba la aqoonba. Marka waa maxay tamyiizkaa fasira wey. Wadaalika midkaasi naxwu qawlika oo kale wey. Tasababa waxaa shubmay Zaydun baa shubmay. Zayd ma dhiiggiisaa shubmay? Daatada shubantay waa maxay? Ma dhiiggiiba, ma dhididkiiba, ma maskaxdiiba? Daatadii shubantay waaba la aqoon waayo. Tamyiiz baa lala imaanahayaa. Caraqan min caraqin, war meesha au ka shubmay waa dhidid ee maahan waxa daatay dhiiggiisiiya, waa dhididkiisii. Halkaasa wuu caddeeyey. Watafaqa'a waxaa buuxsamay Bakrun, ninka Bakar la yidhahdaa buuxsamay. Marka ninka la yidhahdaa Bakar xaggee buu ka buuxsamay? Ma hilib buu ka buuxsamay? Ma dhiig buu ka buuxsamay? Muxuu ka buuxsamay? Meesha uu ka buuxsamaa la aqoon waayo, waa la caddaynayaa. Shaxman min shaxmin, xagga baruurta wuxuu noqday nin baruur badan. Wadaaba waxaa wanaagsanaaday Muxammadun, Muxamed baa wanaagsanaaday. Xaggee Muxamed ka wanaagsanaaday? Nafta, caqliga, dhinacee laga aaday? Markaasaa lina nafsan min nafsin, waa xagga nafta, waa nin fiican weeye Maxamed. Washtaraytu waxaan iibsaday 20, 20. Cishriinkaa iibsatay ma aribaa, ma geelbaa, ma addoommaa? Cishriinkan daatadoodaba waa la aqoon waaye. Tamyiiska wuxuu yahay liman bahama min addawaati inuu fasiro, asagaa noo fasiray. Ghulaaman min ghulaamin, addoommo. Waa kasta waa caddaaday wixii daatadii waa noo caddaatay. Yaa noo caddeeya tamyiis? Wa malagtu waxaan hantay 90, 90. War sagaashankan aad soo milkisay oo milkigaaga soo galay maxay ahaayeen? Lama yaqaan daatadooda. Tamyiiska wuxuu yahay daatada mid fasiree, tamyiiskii baa lala yimid. Nacjatan min nacjatin, sabeen. Wa Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, akramu waa kaa karaamo badan yahay minka adiga, waa kaa karaamo badan yahay. Dadka dhexdooda markii la joogo adiga iyo Zayd, Zayd baa karaamo badan. Marka karaamo badnidu waxay ka imaan kartaa asagaaba adiga dabeecadda kaa fiican, asagaa kaa fiican xagga cilmiga, asagaa waa maxay adigu haddaad doontid ka fiicnow oo ka cibaado badnow, laakiin asagaa ka aabba fiican. Aabbihiisi waa muslim, adigana waa maxay aabbaha waa gaal camal kaba soo qaad. Markaasaa la rabaa meeshee weeye marka meeshuu iga fiican yahay. Wa Zaydu, ninka Zayd la yidhahdo, akramu waa mid kaa karaamo badan minka adiga. Xaggeebuu iga karaamo badan yahay? Aban min abin weeye, waa kaa aabba fiican yahay. Nin aabbihiis uu caalim sakhiyo caabida yahay iyo nin aabbihiis aabba uu yahay faasiqa, labadiin aabba waa kala fiican.
Wa ajmalu waa kaa qurux badan yahay minka, ay wa Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, ajmalu adiga waa kaa qurux badan yahay minka adiga. Xaggeebuu kaaga qurux badan yahay? Ma kaa dabeecad qurxuun yahay? Ma kaa weji qurxuun yahay? Xaggeebuu kaaga qurxuun yahay? Markaasaa la yidhi daatadii baa la rabaa in la caddeeyo lagu kala qurxuunaa. Markaasuu yidhi wa ajmalu wa Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, ajmalu waa kaa qurux badan yahay minka adiga wajhan min wajhin. Daatada uu kaa qurxuun yahay waxa weeye labadiina Zayd baa weji qurxuun. Walaa yakuunu mana noqdo tamyiisku ilaa nakirata, nakira mooyaane. Daa isimka aa keenaysid oo aad rabtid tamyiiz inaad ka dhigtid, isimkaas waxaa laazim ah inaan waxa weeye uu yahay waxa weeye baalki muxuu ahaa nakira waa inuu yahay. Hadda fiiri, waxaa la yidhi nafsan, annafsu oo alif iyo laam la geliya lama odhan. Ghulaaman, alghulaamu alif iyo laam la geliya lama odhan. Nacjatan, alnacjatu alif iyo laam la geliya lama odhan. Aban, abuuka oo kale lama, abaaka lama odhan baan ka wadaa. Markii la nasbiya ila abaakay noqonaysaaye, abaaka lama odhan oo damiir loo idaafeeya laguma macrifayn. Wajhan, wajhaka lama odhan oo damiir loo idaafeeye laguma macrifeeyey, ee nakira laga dhigay. Walaa yakuunu mana noqdo ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalka dhammaystirankiisa maahane. Hadalka maxaa laga wadaa? Jumladu ficil iyo faacil hadday ka kooban tahay, ficilkii iyo faacilkii markaa ku dhawaaqdid oo sheegtid ayaa waa maxay asagana lala yimaadaa. Haddii jumladu ay ka kooban tahay mubtade iyo khabar, waa maxay waxaa lala yimaadaa markii asaga waxa weeye ayaga lala yimaado. Hadda aan fiirino daaba Muxamadun, jumladaas waa maxay? Waa ficil iyo faacil. Markii ficilkii iyo faacilkii labadii rukni lala yimid baa nafsan la keen. Ishtaraytu 20 waa maxay? Waa ishtaraytu waa ficil iyo faacil. Markii lala yimid labadaas baa ghulaaman la keen. Malaktu 90, malaktu waa ficil iyo faacil. Labadii rukni markii lala yimid oo ficilkii faacilka ahaa ayaa waxaa la keenay nacjatan. Wa Zaydun akramu minka, Zaydun oo mubtada ah iyo akramu oo waxa weeye khabarkiiya marka lala yimid kabacdi baa waxaa lala yimid aban lala yimid. Wa ajmalu minka, ajmalu oo mubtada ah iyo minka oo khabarkiiya marka lala yimid, ilaa waa labadii rukni oo hadalkii waa dhammaystirmay. Markaasaa waxaa lala yimid wajhan ayaa lala yimid. Waan ku laabto. Atamyiizu, tamyiisku, huwa tamyiisku alismu waa magac almansuubu la nasbiyey, almufasiru ee fasira oo qeexa oo caddeeya, limaa liladii midkii inbahama qarsoomay min addawaati xaal uu ka ahaaday daatooyinka. Wadaalika midka qarsoomay miithaalkiisu naxwu qowlika oo kale weeye: tasababa waxaa shubmay Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, caraqan min caraqin, xagga caraqa wey. Oo waxaa la imaanaysaa marka aa maaragtay aad rabtid inaad laqbaysid shayga tamyiiska, min macnaheed ayaa meesha ku jira, sida xaalka fii macnaheedu meesha ugu jiro. Markaasaa waxaa leedahay caraqan min caraqin, mintii baa soo qadaranaysaa. Watafaqa'a waxaa buuxsamay, bakrun baa buuxsamay, shaxman min shaxmin, xagga waxa weeye xagga baruurta. Wadaaba waxaa wanaagsanaaday Muxamedun Muxamed nafsan min nafsin. Washtaraytu waxaan iibsaday 20 20, ghulaaman min ghulaamin. Wa malagtu waxaan hantay 90 90, nacjatan min nacjatin. Wa Zaydu, ninka Zayd la yidhaahdo, akramu waa kaa karaamo badan yahay minka adiga aban min abin. Wa ajmalu waa ka qurux badan yahay minka adigu kaa qurux badan yahay. Xagge iga qurux badan yahay? Wajhan min wajhin. Walaa yakuunu mana noqdo ilaa nakiratan. Tamyiiz waa macrifo yaa lagaa maqal. Walaa yakuunu ma ahaado ilaa bacda tamaami lkalaami, kalaamka dhammaystirankiisa maahane wax kale ma noqdo. Kalaamkiioo rukni maqan yahay inaad tidhahay tamyiiz baa la imaanaya macquul maahan. Waaya wa xuruufulistithnaa'i, xuruufta istithnaha Thamaaniyatun wey wahiya istithna waxa la yidhahdaa meeshan looga warramahaya. Istithnaha midka laga warramahayana waa istithnaha loo adeegsado xuruuftan ee istithnaha macnawiga oo hadda ma aragtay sifo markii shayga la sifeeyo kaloo waa la qayday ama shardiga iyo waxyaabahaas laga warrami maayo. Aaladan xuruuftan ilaa iyo walaalaheed ayaa looga warramaya. Marka waxaa laga wadaa meeshan waxbaa la soo reebaya. Waxa la soo reebahayana muhiimadda loo socdo waxaa weeye markii hadhowti kitaab fiqiyaa lagu akrinahayaa, nin baa wuxuu yidhi hebel wuxuu igu leeyahay $100 ilaa 90 maahane, waa kaasoo kale odhanaya. Usuul fiqiga markii la akrinayo ciddii ku tacalluqda oo kitaabka Alusuul min Cilmi Lusuul wax ka dhigata, maalinkii dhaweytaan, maalin dhaweytaan soo marnay, waxa weeye waxa la soo reebay, wixii laga soo reebay hadday ka badan yihiin iyo hadday ka yar yihiin, waxyaabaha loo kala qaadayo. Marka waxaan ula jeedaa fahamka aa fahamtid kitaabada kaluu si fiican kaaga saacidahaya. Wa xuruufu listithnaa'i, xuruufta soo reebidda, thamaaniyatun sideed wey. Wahiya iyaduna marka wa xuruuful istithnaa'i buu yidhi, waxaa fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo wa adaatu listithnaa'i, ilaa hayrba hayr iyo siwan iyo xuruuf maahan, inuu yidhaahdo aaladda wax lagu soo reebo sida culummada kale ay yidhaahdaan. Wahiya thamaaniyatun ilaa weeye, ayadaana asal ah, meeshii iyadu ay geli kartaan hadda ayadaa loo daynaya. Wa hayru weeye, lafdiga lahaa hayru waa isim ayadu. Wa siwan wa suwan wa sawaaun waa saddex luqo oo kala duwan, waa isku hal xaba kaliya intaani. Sawaaun calayhim andartum am lam tundirhum iyo somaan. Wa khalaa ka soo haray, wacadaa ka soo haray, waxaashaa. Saddexdaanana waa maxay? Xarafna waa noqdaan, ficilna waa noqdaan. Aduu aaladda tirso, waa sideedaas. Kabacdi wuxuu gelahayaa mid walba waxa weeye sida wax loogu soo reebo. Falmustathnaa marka khalaa, caddaa, xashaa waxa lagu soo reebo warkoodu waa fudud yahay, waa ku imaan doonaa, xagga iga dhig. Hayru, siwan, suwan, sawaa'unna afartaasina warkoodu waa fudud yahoo wuxuu la fudud yahay haddii ilaa waxa lagu soo reeba aa fahamtid, hayru waa iyadii laftirkeedii intiibaa loo isticmaalaya. Haddii aa fahmi weysidna waa ku wareereysaa. Marka meesha noogu muhiimsan waa ilaayo ilaa isla fiirino, isla qabanno. Falmustathnaa midka lagu soo reebay biilaa ilaa yunsabu waa la nasbiyaa idaa kaana alkalaamu hadduu ahaado taaman taam, muujaban oo muujab ah, naxwu qaama alqawmu ilaa zaydan wakharaja waa baxay annaasu ilaa camran. Wain kaana alkalaamu hadduu ahaado manfiyan oo taaman taam ahna, jaazan waxaa bannaan fiihi dhexdiis albadalu bedel iyo wanasbu nasbo cala alistithnaa'i, naxwu maa qaama alqawmu ilaa zaydun iyo wa ilaa zaydan. Wain kaana alkalaamu hadalku hadduu ahaado naaqisana, kaana wuxuu ahaanahayaa calaa xasabi alcawaamili, cawaamisha xasabkooda, naxwu maa qaama ilaa zaydun wamaa darabtu ilaa zaydan wamaa marartu ilaa bizaydin. Casharka intaanan laqbada gelin waxaa la ii qabanahayaa taam. Kow, taam maxaa ka soo horjeeda marka? Naaqis. Labadaas ii qabo. Iyo muujab. Muujabna maxaa ka soo horjeeda? Bal fiiriya taam, hadalkaani waa taam. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa mustathnaa minhuga maxaa samaynaysaa? Zayd baa laga soo dhex siibanayaayo, waxaa la leeyahay ilaa zaydan, Zayd asaga waa arkay. Marka adalabata waxaa la yidhaahdaa lafdigaas horay ilaa lafdina waa ka horeeya, midna waa ka dambeeya. Midka ka horeeya haddii la sheegay hadalkaasi waa taam. Ma i haysaa? Haddii midka ka horeeya la sheegi waayo, isimkii ka horeeyey haddii la sheegi waayo, hadalkaasi waa naaqis. Waa qodob. Kalaamkaani waa muujab. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa hadalkan tarkiibkan oo dhan aalad nafiyo lamaba gelinba. Maxaa laga wadaa hadalkaani waa manfi? Waxaa laga wadaa tarkiibka waxaa ku jira manfi. Hadda Qaama alqawmu ilaa Zaydan, soo maahan? Hadda qaama alqawmu tarkiibkan wax nafyiya ma ku jiraa? Maya, waa muujab. Kow, qaama alqawmu cidda istaagtay, ilaa Zaydan, Zayd asagu ma istaagin. Zayd haddii loo diiday istaagga, cidda istaagga loo sugay ma la sheegay mase lama sheegin? Waa alqawmiye, waa la sheegay. Hadalkaas waxaa la yidhahdaa taam. Haye, xagga ii dhig. Waxaad tidhaahdaa maa qaama ilaa Zaydu, maa qaama alqawmu ilaa Zaydun oo kale. Haye, hadalkan maa qaama nafyi baa gala, soo maahan? Haa, tarkiibkan waxaa la yidhahdaa manfi baa la yidhahdaa ee muujab maaha. Haye, maa qaama alqawmu, qoomkii ma istaagin, ilaa Zaydan, Zayd baa istaagay. Haye, cidda wax laga soo reebay Zayd ciddii au ka mid ahaa soo meesha lama sheegin? Haa, hadalkani waana manfi waana taam. Mar kale, maa qaama ma istaagin ilaa Zaydun, hadalkaani soo nafyi kuma jira? Waa manfi. Haye, ilaa ismiyaa ka horeeya oo la sheegay? Maya, waa naaqis. Tarkiibkaas aan laqbayno marka. Falmustathnaa, midka lagu soo reebay biilaa, yunsabu, waa la nasbiyaa, idaa kaana alkalaamu, hadalku hadduu noqdo taaman, hadduu noqdo taam. Taaman maxaa laga wadaa? Mustathnaa minhuga kii wax lagala soo haray oo laga soo laabtay waa la sheegay. Oo muujaban, muujab ah. Maxaa laga wadaa muujab? Hadalkaa nafyi kuma jiro. Miithaalka ku dabaq. Acnii, waxaan ula jeedaa naxwa qaama, waxaa istaagay, alqawmu, qoomkii, ilaa Zaydan, Zayd mooyaane. Haye, hadalku muujab maya? Wax nafyi amuu galo? Waa maya. Ilaa alqawmu baa ka horeysa oo Zayd qoomkuu ka mid ahaa ma la sheegay mase lama sheegin? Waa la sheegay. Hadalkaas waxaa leedaha muujab taam ah. Markii intaas au yahay inaan nasbisid tarkiibkaas waa waajib. Wakharaja, waxaa baxay, annaasu, dadkii, ilaa Camran. Wax nafyima meesha yaalla? Waa maya. Hadalku waa muujab. Annaasu oo Camar uu ka mid yahay soo lama sheegin? Haa, hadalkaasi waa taam. Labadaas ma isla heshay? Waa waajib inaan nasbisid. Xagga uga baxa midkaas. Wain kaana alkalaamu, kalaamku hadduu ahaada, manfiyan, mid la nafiyey, haddana waa maxay? Taaman, taam ah, laakiin mustathnaa minhugi waa la sheegay, laakiin tarkiibka waxaa gala nafyi. Jaaza, waxaa bannaan, fiihi, dhexdiisa, albadalu, bedel, oo waxa ilaa ka horeeya xarakada saaran ka nasaar, waa bedelu, waxa weeye bedelu bacdi min alkulli weeye. Wannasbu, in la nasbiyo, cala alistithnaa, istithnanime, naxwu maa qaama alqawmu ilaa Zaydun. Maa qaama hadalku nafyi ma galay? Haa, waa manfi ii qabo. In kaana alkalaamu manfiyan waa tuu shard iiga dhigay. Alqawmu mustathnaa minhugii ma yaha? Soo lama sheegin? Haa, hadalkaani waa taam, waa tuu shard iiga dhigay. Marka nafyina manfina waa ii noqday, taamna waa ii noqday. Maxaa ii bannaan? Maa qaama alqawmu, qoomku ma istaagin, ilaa Zaydun, Zayd mooyaane. Maxaan icraabay? Alqawmu waa faacil, waa rafcisan tahay. Ilaa Zaydun, Zaydun qoomkan ka bedelay. Bedel waxay icraaban tahay bedelu bacdin min kullin, soo maahan? Wa ilaa Zaydan mooyaane. Zaydan waa maxay markaan? Waa nasbi oo maxaan icraabay? Istithnanime. Wain kaana alkalaamu, kalaamku hadduu ahaaday, naaqisan, mid naaqis ah, kaana wuxuu ahaanahayaa hadalku calaa xasabi alcawaamili. Naaqis maxaa laga wadaa? Taam maahan. Hadalku mar hadduu taam noqon waayana muujaba maba noqdoba. Marba hadduu taam noqon waayo muujab ma noqde, waa manfi. Maxaa laga wadaa? Waa naaqis oo taam ma ahan. Mustathnaa minhugii lamaba sheegin. Ma naxwu maa qaama, ma istaagin. Haye, alqow amaa la sheegay? Waa maya. Ilaa Zaydun, Zayd mooyaane. Maxaa laga wadaa calaa xasabi alcawaamil? Waxaa laga wadaa ilaa caamil baa ka horeeya. Hadda caamil ka horeeya maanta waa maxay? Waa ficil. Ficil muxuu rabaa? Faacil. Zaydun faacilkii ka dhig marka. Ila adaatu istithnaa'in laa maxalla min alcraab, Zaydun faacilu qaama dheh. Wamaa darabtu, ma garaacin, ilaa Zaydan. Haye, calaa xasabi alcawaamil darabtu waa ficil iyo faacil. Maxay rabtaa marka? Mafcuul. Ilaa waxaad tidhahdaa adaatu istithnaa laa maxalla min alcraab, Zaydan mafcuulu bihi dheh, ku sii daa. Wamaa marartu, ma aana soo marin, ilaa bizaydin, Zayd mooyaane wax kale ma aana soo marin. Haye, marartu maxay rabtaa? Waa ficli faacil. Waxay rabtaa mafcuulka inay u gudubto xarfu jar. Bizaydin dheh, waa kasa.
Waayahay, istithnaha intiisa kale casharka kale ha noo raaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.